الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo guda jirnay dowradii silsilatu tashiili alculuum asharciya. Waxaynoo soo gabagaboobay ee noo dhammaaday qeybtii kitaabkii xadiidka ahaa, 20-ka xadiid. Waxa aynu maanta insha Allah bilaabi doonaa kitaabka lixaad ee dowrada, ahna kitaabka ugu dambeeya. Kitaabkaasu Sheekh xafidahu llahu tacaala waxuu ku magacaabay Athaabitu min alasmaa'i alxusnaa, waxaa ka sugnaaday magacyada wanaagsan, magacyada Alle wanaagsan inta ka sugan. Insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa si dul mara inaynu u aqrino kitaabkan, aynu sidii kutubtii hore aynu ugu raagin sharaxa iyo faahfaahinta, maadaama xafid iyo xifdin laga doonayo inaynu waqti kooban ku dulmarno. Sheekhu raximah llahu xafidahu llahu tacaala wuxuu halkaa ku tilmaamay alasmaau athaabitatu fi lqur'aani alkariim, magacyada Alle ee Qur-aanka Kariimka ku sugan. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay magacyo. Kow, waxaad ogaataa magacyada Alle uu leeyahay oo dhan waa magacyo wanaagsan weeye. Magacyada Rabbi waa magacyo aada iyo aada u wanaagsan weeye. Laba, waxaad ogaataa magacyada Alle magacna way u yihiin, tilmaamta ay tilmaamayaanna Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddaynu tusaalayno, Alraxmaan waxa uu ka mid yahay magacyada Rabbi subxaana wa tacaala. Alraxmaan inuu yahay, Alraxmaan waa magac Ilaahay, tilmaamta uu tilmaamayana Rabbi baa ku sifaysan, oo tilmaamtaas Alraxmaan ee naxariista ah Rabbi subxaana wa tacaala naxariista waa uu ku sifaysan yahay. Magaciisuna waa Alraxmaan, tilmaamtiisuna waa inuu mid naxariis badan yahay. Waxaa qodobka saddexaad aada ogaataa magacyada Alle tiro kuma koobna, ma aha 99 magacoo keliya, way ka badan yihiin. Waxaa jira magacyo uu Qur-aanka inoo sheegay, waxaa jira magacyo ay ambiyada sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waxaa jira magacyo aanan garanayn, magacyo Rabbi keligii yaqaano, aan cid kale aan garanaynin, magacyo inaga qarsoon baa jira eena aqoon. Marka inagu waxaynu ku kaaftoomaynaa inta laynoo sheego keliya, laakiin magacyada Ilaahay oo dhan intanoo keliya ma aha. War saddexdaa qodob may la fahanteen? Maxaan idhi? Qodobka koowaad, magacyada Ilaahay uu leeyahay dhammaantood waa magacyo wanaagsan weeye, waa magacyo aada iyo aada u wanaagsan weeye. Qodobka labaad, magacyada uu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay waa magacyo iyo tilmaamo wada socdo weeye. Alraxmaan baynu ku tusaalaynay. Alraxmaan waa Alla magicii weeye. Sidoo kale Alraxmaan maxay tilmaamaysaa? Alraxma ayay tilmaamaysaa, soomaa? Oo naxariisa, naxariistaasina Rabbi uu ku tilmaamay. Qodobka saddexaad waxaynu nidhi magacyada Ilaahay kuma koobna cadad gaara, tiro gaara kuma koobna. Xadiidka odhanaya 99 magac buu Ilaahay leeyahay, qofka xafidaa janno ayuu gelayaa, yacni waxaa laga wadaa magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah 99-ka, ee ma aha magacyada Ilaahay oo dhan baa ah 99, ma aha macnuhu sidaa ma aha. Magacyada Ilaahay way ka badan yihiin inta. Sidaynu arki doonno, kitaabku wuxuu noo keeni doonaa ilaa 105 magac meelaha ayuu noo keeni doonaa oo magacyada Ilaahay dhammaantood ah. Waxa uu u kala qaybinayaa, jadwal buu u sameeyey saddex qaanadood leh. Qaanada koowaad waxa uu ku qoray lambarkii, qaanada labaadna waxa uu ku qoray magacii, qaanada saddexaad ee ugu dambaysana waxa uu ku dhigay daliilka loo daliishanayo magacaasi, hadday tahay Qur-aanka iyo hadday tahay axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ugu horeysiiyo ku bilaabay magaca koowaad, Allah. Allah waa magac Ilaahay, Qur-aankana in badan buu ku soo arooray. Waa magaca Ilaahay al acdam ah, waa magaca Ilaahay oo weyn. Magaca Ilaahay oo weyn macnaheedu waa maxay? Yacni waa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam magacii uu tilmaamayey. Haddii aad Ilaahay ku barido magacaasi, uu kaa aqbalayaa, waxaad weydiisatana uu ku siinayaa. Waa ismullaahi acdam. Magacaasi Rabbi buu u gaar yahay, cid kale lama bixi karto. Allah cid kale lama bixi karto. Allah waxa keliya iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Magacan Allah waa magaca keliya magacyada kale loo soo tiiriyo. Magacan Allah waa magaca ugu badan ee ku jira adkaaraha iyo ducooyinka aynu ku ducaysano. Hadday tahay subxaan Allah, markaynu Alla xuseyno, subxaan Allah, waxaa ku jira Allah. Alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Allah adkaaraha badankooda, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, dhammaan waxaa ku jira badankooda magaca Allah. Qur-aankana Rabbi subxaanahu wa tacaala aayado badan buu ku tilmaamay magacaas Allah, aayado tiro badan ayuu ku tilmaamay. Yaa garanaya suurad aayadaheedoo dhan ay Allah ku jirto? Haye, lam yalid walam yuulad Allah kuma jira. Haye, xaggaa dambe ka soo baxa, bannaankaa kaale, soo dhawaadana, taqaarabu. Haye, ya qul huwa Allahu axad kuma jiro. Haye, qad samic, Suurat Lmujaadala. Suuradaasi aayad kastoo ka mida suuratu qad samic waxaa ku jira magaca Allah, magaca Allah ayaa ku jira. Qur-aankana in badan bay ku jirtaa. Waxaa ka mid a wallaahu samiicun caliim, wallahu aladii laa ilaaha illaa huwa caalimu lgaybi washahaada. Way badan tahay. Magaca labaad waa Al-Axad weeye.
Al-Axad waa Allah midka ah. Allah waa midoo keligii bay u sugnaadeen dhammaan waxyaalaha dhammaystiran oo dhan. Tilmaamaha wanaaga badan ee dhammaystiran Alle keligii bay u sugnaadeen. Annagana waxaynugu waajibaa in Alle keligii aynu caabudno, ayna wax la wadaajin. Alla waa midoo waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mid ku yahay cibaadada lala imanayo. Keligii baa la caabudayaa, keligii baa wax abuuray, keligii baa dhibaato iyo dheefba keena. Xanuunka yaa keena? Alle keligii. Alle keligii baa arsaaqda keena. Alle keligii baa dadka awlaadda siiya. Alle keligii baa dadka quudiyo arsaaqa. Alle keligii baa ina abuuray. Marka Alla waa axadoo waa keligii weeye. Mid la wadaagaa miyuu jiraa? May, ma jiro. Mid lamida miyuu jiraa? May, ma jiro. Qul huwa Allaahu axad. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Qul huwa Allaahu axad. Alla marka waa axad weeye. Alla waa axadoo gaalada waxay sheegayaan oo ay leeyihiin Ilaahay iyo sanam baan caabudaynaa, Ilaahay iyo cadceedaynu caabudaynaa, waa baatil weeye. Yaa la caabudaa? Alle keligii. Alle keligii baa cibaado kugu leh. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Magaca saddexaad waa Al Aclaa weeye, Allaha saraynta badan. Ilaahay wuu sareeyaa daata ahaan, oo Ilaahay meel sare ayuu jiraa. Inan yaroo addoon ah ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeedhay. Waa uu weydiiyo, waxa uu su-aalay: "Ayna Allah?" Alle xaggee buu jiraa? Markaasay tiri: "Fi samaa", xagga sare ayuu jiraa. Marka Allah subxaana wa tacaala waxa uu jiraa xagga sare. Marka Alla wuu sareeyaa. Samaawaadka waxaa ka sareeya kursiga Rabbi subxaana wa tacaala. Kursigaasina waxaa ka sareeya carshiga Rabbi subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka Ilaahay inta uu abuuray waxa ugu weyn carshiga ugu weyn. Ilaahayna carshiguu ka sareeyaa. Makhluuq carshiga ka sareeya ma jiro. Makhluuqaadkuu Ilaahay abuuray waxa ugu sareeya carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Carshiga Rabbina waxa ka sii sareeya Rabbi baa ka sareeya subxaanahu wa tacaala. Rabbi marka addoommadiisoo dhan wuu ka sareeyaa. Wax kastoo makhluuqa Rabbi baa ka sareeya subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa Alaclaa weeye. Sabbix isma rabbika alaclaa. Ilaahay waa mid sharaf badan weeye. Aad iyo aad bay sharaftiisa iyo qadarkiisa u sareeyaa. Sidoo kale Ilaahay waa aclaayo culuwa qahri, addoommadiisoo dhan waa mid ka sareeyo, ka adag weeye. Waa mid qasba, siduu asiga doono ayay wax u dhacaan, siduu asiga aan doonin, yacni waxaanu asiga dooninna ma dhacaan. Wuxuu Ilaahay doono baa dhaca, waxaan Rabbi dooninna ma dhaca. Marka Rabbi subxaana wa tacaala waa mid aad iyo aad u sareeya weeye, waa mid sareyn badan weeye. Wax kasta Rabbi baa ka sareeya subxaanahu wa tacaala. Magaca afraad waxa weeye Alakram, Allaha deeqda badan, Allaha karaamaynta badan.
Iqra warabuka alakram. Ilaahay Qur-aanku ku sheego, waxau yidhi: "Iqra warabuka alakram." Alla waa mid wax bixin badan weeye, waa mid khayr badan weeye. Ilaahay waa mid khayrkiisa joogto yahay, mar kastaba khayr buu bixinaya. Ilaahay waa mid sharaf badan oo qadarkiisa iyo sharaftiisu ay weyn tahay. Dadkan wuu karaameeyaa, qofkuu karaameeyo meel wanaagsan buu gaadhsiiyaa, qofkuu sharfo meel sare ayuu gaadhsiiyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Magaca shanaad waxa weeye Alilaah, Alle inuu ilaah yahay, yacni mid la caabudo inuu yahay. Waa macbuuda xaq, macbuudka xaqaa weeye ee la caabudo. Waxaa caabudaya cid kastoo uu abuuray, inta samada joogta iyo inta dhulka joogaaba Rabbi bay caabudayaan. Qaarna way adeeceen oo daacay ku caabudayaan, waa dadka muslimiinta ah. Qaarna qasab bay ku caabudayaan, waa kuwa gaaladaa wey. Ilaahay Qur-aanku ku sheego, waxau yidhi: "Wa ilaahukum ilaahun waaxid." Ilaahun waaxid, ilaah ilaah wey, waa magaca Alilaah. Magaca lixaad: Alwal walaakhiru waldaahiru walbaatin. Yacni waa afar magac weeye: Alawal, alaakhir, aldaahir, albaatin. Qaala tacaala, Qur-aanku ayuu Rabbi ku sheego, waxau yidhi: "Huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatin wa huwa bikulli shayin caliim." Ilaahay waa awalo, waa mid ka horeeya, wax ka horeeya ma jiraan. Waa aakhiro, waa mid ka dambeeya, wax ka dambeeya ma jiraan. Waa daahiro, waa mid ka sareeya, wax ka sareeya ma jiraan. Waa baatino, waa mid ka sokeeya, wax ka sokeeya ma jiraan. Yacnii Rabbi subxaana wa tacaala horeyntiisa wax kasta way ka horeysay, dambeyntiisana wax kasta markay baaba'aan waa baaqiyo, Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dambeeyaa. Rabbi subxaana wa tacaala sareyntiisana wax ka sareeya ma jiraan, asigaa ugu sareeya. Sokayntiisa iyo dhowaantiisana wax ka sokeeya ma jiraanoo waxa uu qofka kaga dhow yahay naftiisa ayuu kaga dhow yahay. Naftaada waxaa kaaga dhow Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuu ku og yahay sirahaaga iyo wax kuu qarsoon buu og yahay. Adiga si aanad iskaga warhayn oo aanad jidhkaaga iskaga warqabin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaaga dhow yahay oo kaaga warhayaa, kaaga warqabo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa awalun, aakhirun, daahirun, baatin. Waxay yidhahdaan culimmada, Ilaahay qofka dhinac kasta ayuu ka koobay, hadday tahay xaggii samanka iyo hadday tahay xaggii makaankaba. Waqtigii markaynu eegno, waa awalo, waqti kastoo hore Allah ka horeeyey, waqti kastoo dambena Rabbi baa ka dambeeya, waa aakhir. Haddaynu makaanka eegnana, waa daahiro, wax ka sareeya ma jiraan, waana baatino, wax ka sokeeya ma jiraan. Sifada 11aad waa Albaari weeye. Allaha u abuuraa sida uu wax u qadaro, Allah u abuuro weeye. Waa Allaha jirsiiyo waxaan jirin, waxaan la aqoon oo aan jirin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala jirsiiya. Waxaanba la aqoonin oo meel laga soo qaatay iyo meel uu ku jiray aan jirin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala jirsiiya. Qur-aanka ayuu ku tilmaamo, waxaa yidhi: "Huwa Allaahu alkhaaliqu albaari'u almusawir." Albaari waataa Qur-aanka ku jirta. Magaca 12aad Albar weeye.
Alla waa Alla samafalaa weeye, Alla samafalaa weeyo. Dhammaan waxa uu abuuray way gaadhay waxbixintiisa iyo waxsiintiisa oo wa uu u samafalay. Insaanka haddaynu eegno, Rabbi subxaana wa tacaala dhammaantiis uu karaameeyey, uu sharfay. Walaqad karamnaa bani Aadam. Ilaahay baa waxa uu leeyahay insaankii waynu sharafnay, bani aadamkii waynu sharafnay, waynu karaamaynay. Gaal iyo muslim insaanka karaamo ayuu leeyahay. Haddaynu si gaara u eegno dadka muslimiinta ahna, Ilaahay si labaad buu u karaameeyey oo u sharfay oo ugu samafalay, wuu hanuuniyey, wuxuuna waafajiyey khayrka ayuu waafajiyey. Wuu ku hanuuniyo diinta wanaagsan ee islaamka ayuu kugu hanuuniyey, khayrkii iyo wanaaggina wuu ku waafajiyeyo inaad hanuunkaa si wacan u waafaqdid buu ku waafajiyey. Yacnii wixii aad ku gaari lahayd guusha ayuu kuu fududeeyey Rabbi subxaana wa tacaala, si aad guushaa u gaadhid, abaalmarinta wanaagsan si aad u gaadhid ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kuu fududeeyey. Marka Rabbi subxaana wa tacaala waa Albar, waa mid samafalaa weeye. Magaca 13aad waa Albasiir weeye. Allah wax arka weeye, wax kasta waa uu arkaa, si kasta ha u yaraado, si kasta ha u daqiiqsanaado, Rabbi subxaana wa tacaala waa midku wax kasta arka weeye. Wuu ku arkaa markaad dembiga samaynayso, markaa xumaanta dadka kala dhuumanayso wuu ku arkaa, hadh iyo habeen wuu ku arkaa Rabbi subxaana wa tacaala, marna kama qarsano. Markaad meel gasho iyo markaad bannaanka joogtoba Rabbi subxaana wa tacaala wuu ku arkaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu arkaa habeenka madow kaneecada duulaysa garabkeeda xididada maraya, xididada dhiigga sidaan buu arkaa. Wax kastay ka kooban tahay cayaankaa yaree duulaya, dhiigiisa, xididadiisa, madaxiisa, iyadoo habeen madow ay tahay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala arkaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu arkaa iyadoo habeenka gudcur yahay oo madow yahay, dhagax sibsiba ee malaasan, quraajo yaroo ku socota oo iyadana madow, wax kastay ka kooban tahay buu Rabbi subxaana wa tacaala arkaa. Hadday tahay xubnaheeda, jirhkeeda, wax ka qarsoon Rabbi ma jiraan. Waxa dhulka ka hooseeya iyo waxa ka sareeyaba Rabbi subxaana wa tacaala isku sibuu u arkaa, waxba kama qarsoon. Oo Qur-aanka ayuu ku yidhi: innahu huwa samiicu lbasiir, innahu huwa samiicu lbasiir. Magaca 14aad Attawaab weeye. Rabbi waa mid toobad aqbal badan. Addoommadiisa marka ay dembaabaan, dembigii uu ka dhaco, ay dib u soo laabtaan ee Rabbi u toobad keenaan oo yidhahdaan: "Rabbiyow, waan kuu toobad keennay," uu ka toobad aqbalaya. Wuuna jecel yahay addoommada u toobad keena. Innahu huwa atawaabu araxiim. Magaca 15aad waa Aljabbaar weeye. Allaha jabbaarka ee weynida u saaxiibkaa iyo isla weynida, Allaha isla weynida u saaxiibkaa ee jabbaarkaa weeye. Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa almalik alquduus asalaamu almu'min almuhaymin alcasiizu aljabbaaru almutakabir. 16 iyo 17, Alla waa Allaha xaasibka ah, xasiibkana waa xaasib waana xasiib weeye.
Yacni waa Allaha xisaabinaya addoommadiisa maalinta qiyaamo, iyo Allaha addoommadiisa ku filan weeye. Allaha xaasib weeyo. Rabbi baa subxaana wa tacaala addoommadoo dhan, Nebi Aadan laga soo bilaabay ilaa kan maalinta qiyaamo marka ay dhacaysa ugu dambeeya, dhammaantood makhluuqaadka ee insaankoo dhan iyo jinkoo dhan waxaa xisaabinaya Rabbi subxaana wa tacaala baa xisaabinaya. Allana waa xaasibo ee waa xasiibo, waa mid ku filan addoommadiisa, wuu kaafinayaa. Wakafaa billaahi xasiiba, wakafaa binaa xaasibiin. Magaca 18aad Alla waa xaafid weeye. Ka 19aadna Alla waa xafiid. Qur-aanka ayuu ku tilmaamay: faallaahu khayrun xaafida iyo ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Ilaahay waa mid ilaalin badan, dhowris badan weeye. Magaca 20aad iyo ka 21aad, Allah waa Allaha xaqa ah, Allah waa Allaha mubiinka ah, alxaq almubiin. Wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu almubiin. Magaca 22aad Alxakiim, waa Allah xikmada badan oo shay kasta halka ku habboon dhigaya weeye. Allah xikmada badan oo shay kasta halka ku habboon dhigaya weeye. Huwa Allahu alcasiizu alxakiim, huwa Allahu alcasiizu alxakiim. Magaca 23aad Alxaliim weeye. Wa ina Allaha lacaliimun xaliim. Waa Alla dulqaad badan weeye oo addoommadiisa intaa gafaya ee dulmigii la imanaya, Rabbi subxaana wa tacaala cadaabkii kuma soo dedejinayo, cadaabkii kuma soo dedejinayo, uu dulqaadanay. Waa Rabbi xilmi badan weeye, waa Rabbi dulqaad badan wey. Intaa gaf ka dhacaya Rabbi wuu u dulqaadanaya. Marka waa Allah xaliim. Magaca afar, Allah addoommadiisa maamulo weeye. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, ma luloonayo, hurdana ma qabanayso. Saasuu u maamulaya addoommadiisa waqti kasta. Rabbi baa subxaana wa tacaala addoommadiisa maamulaya. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Allah marka waa alxayu alqayuum, waa Allah xayigee nool, waa Allaha qayuumka ee addoommadiisa maamulaya weeye. Magaca 27aad, Alle waa Alkhabiir. Alle waa Alkhabiir weeye, waa mid xog ogaala, wax kastoo dhacaya mid u xog ogaalaysan weeye. Rabbi wax kaga waroon ma jiro. Rabbi si hoose daqiiqa ayuu wax u ogyahay. Rabbi subxaana wa tacaala cilmi xeel dheer buu leeyahay, arrimaha iyo waxyaalaha dhacaya khabiir buu yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ina Allaha latiifun khabiir, magaca Qur-aanka ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegay. Marka Allah waa Alkhabiir weeye, waa mid xog ogaala weeye. Magaca 28aad waa Alkhaaliq weeye. Allah wax abuura ee wax jaangooya ee asigu wax qadara ee wax abuura weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, Qur-aanka ayuu ku sheegay. Alkhaaliq marka waa Allaha wax abuuraya weeye. Marka magacyada Rabbi subxaana wa tacaala waa magacyadii Rabbi ee asmaa ullaahi alxusna, waa magacyo wanaagsan weeye, waa magacyo wanaag badan weeye. Rabbi baa le magacyadaasi subxaana wa tacaala.
Haddaan marka wax yar tilmaamno, magacyada barashadeeda maxaa ku jira? Yani maxaa laga faa'iidayaa oo fadliga leedahay in magacyada la barto? Wax kasta waxay macno ku leeyihiin maxaa loo baranaya. Waxaa magacooda baranaysid ayay ku xiran tahay qiimaha ay leeyihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa rabbi sharaf badan weeye, waa rabbigii ku abuurta weeye, waa rabbigii xaqa ahaa ee aada caabudaysay. Waa inaad barataa rabbigaaga, waa inaad garataa. Rabbina waxaad ku garanaysaa magacyadiisa iyo tilmaamihiisaad ku garanaysaa. Rabbigaaga waxaad ku garanaysaa ee ku baranaysaa magacyaduu leeyahay iyo tilmaamuhuu leeyahay. Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisaad ku garanaysaa. Marka magacyadaas buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Wuxuu leeyahay Allah, Alaxad, Alaclaa, Alakram, Alilaah, Alawal, Alaakhir, Aldaahir, Albaatin, Albaari, Albar, Albasiir, Altawaab, Aljabbaar, Alxaasib, Alxasiib, Alxaafid, Alxafiid, Alxaq, Almubiin, Alxakiim, Alxaliim, Alxamiid, Alxay, Alqayuum, Alkhabiir, Alkhaaliq. 28-ka ayaan maanta ka qaadanayna. Marka magacyadaasi waa inaad soo qaybtaan. Muhiimadda laga leeyahay magacyada laydiin barayo waa inaad isku daydaan inaad xafidaan. Maanta 28 baynu qaadanay. Insha Allah kale wiigan soo socda waxbarashadu iyo daraasaadka kale waa fasax, soo maha? Maalinka Axaddana waynu isu soo laabanayna. Axadda saacadan oo kale bacda alcasr masaajidku wuu inoo furan yahay. Insha Allah waynu isu soo laabanaynaa, waynu qaadanaynaa cashar kale aynu qaadanayna si aynu u socodsiino kitaabka. Insha Allah dowladu waa iska gabagabo, waynu dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaan jeclahay inay noo dhammaato intaysan soo gelin 10-ka cishee Carafo, bisha Carafo ee 12aad, bisha Dilxija, intaysan soo gelin inay dowladda inoo dhammaato ayaynu jecelna. Marka waxaa isku dayeysaa inaad soo qaybtaan, inaad xafidaan macnahooda iyo waxa ay tilmaamayaanba inaad soo xafidaan ayaa laidinka doonaya. Culays ma laha, waa iska dayn kartaan aayadaha ay ku jiraan Qur-aanka badanaa waxaa laga yaaba inaynan gaadhin, laakiin waxaa isku dayeysaan insha Allah inaad magacyada aad si gaara usoo xafidaan. Allah, Alaxad, Alaclaa, Alakram, inaad saa usoo xafidaan. Saddexdii faa'iidaan sheegay yaa igu celin kara? Saddexdii faa'iidaan sheegay yaa ku celin kara oo tilmaami kara? Saddexdii qodob ee igu horreysay aan sheegay. Haye, man yaa sheegi kara, ka jawaabaya? Saddex qodob baan ku bilaabay, soo maaha, darsiga? Saddexdaa qodob yaa garanaya? Haye, haye, Cabdillaahi. Haye, waay. Saddexdaa faa'iido maalinka xiga, xiisadan xiisada xigtana insha Allah waa idin weydiin doonaa. Meel wacan ku xafido, ku qora. Waxaan idhi qodobka koowaad, magacyada Ilaahay dhammaantood waa magacyo wanaagsan weeye.
Magacyada Ilaahay dhammaantood waa magacyo waa wanaagsan weeye. Dhammaan waa magacyo waa wanaagsan weeye. Ko qodobka labaad waxaan idhi magacyada Alle waana magacyo waana tilmaamo. Arraxmaan baynu u tusaalayno, waxaynu idhi Arraxmaan waxay tilmaamaysaa naxariisna way tilmaamaysaa, magac Ilaahayna way tahay. Arraxmaan waa magac Ilaahay, naxariistina way tilmaamaysaa. Faa'iidada saddexaad waxaynu nidhi magacyada Ilaahay tirana kuma koobna. Magacyada Ilaahay tiro kuma koobna, waa magacyo aada iyo aada u badan weeye. Intaynu garanayno keliya ma aha. Sidaa daraaddeed magacyada Rabbi subxaana wa tacaala tiro kuma koobna. Haye, saddexdaa faa'iido. Kow, haye, wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr. Si sax ayuu ugu jawaab. Haye, laba, faa'iidada labaad. Haye, waana magacyo waana tilmaamo. Magacyada Ilaahay waxaan nidhi waana magacyo waana tilmaamo. Haye, faa'iidada saddexaad aynu sheegnay. Haye, magacyada Ilaahay lama koobi karo oo tiro iyo lambar gaara laguma koobi karo, way ka badan tahay. Insha Allah halkaa haynoogu joogo. Hada aakhiruhu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.